Maayarka degmada Burco, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, oo maanta telefishinka caalamiga ee Sahan kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xeerka midaynta cashuuraha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey uu muran siyaasadeed ka taagnaa, iyo sidoo kale qorshaha golaha deegaanka degmada Burco uga meel yaalla xeerkaasi.
Wax xeerahoo iminka baarlamaanka la hor keenay, kalfadhigiisu dee u xidhan yibe, weli muu furmine, oo la hor keenayna dee iminka ma jiro. Doodaasina waxay dhex taallaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Resourceka dalka ama dakhliga dalka iyo miisaaniyadda inta developmentka gelaysa ee lagu celinayo gobolada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida saamiga ay u gelayaan xeer baa lagu qaybiyaa. Dalkuna dee sharci buu leeyahy. Degmooyinka iyo gobolladu sharciga dalka ma sameeyaan, iyaguna ma qoondaystaan. Marka kaasna waxa dejiya baarlamaan. Marka doodaasi waa dood hadday furanto annagu aanu soo dhaweynayno, waayo annagu haddaanu gobolka Togdheer nahay, waxaan nahay gobolka labaad ee ugu weyn dalka iyo degmada koowaad ee ugu tuulooyinka badan ee ugu ballaadhan dalka ayaanu nahay. Markaan ballaadhan leenahay, waa ugu tuulooyinka badan baan leenahay. Mar hadday sidaa tahay, annagu waxaanu ka qabnaa cabasho inaanaan helin saamigii. Marka cabasho laga qabee degmo cabasho qabtana, ma aha in degmo kale waxeedii lagu duulaayay. Taasina waa ceeb. Doodanna maaha dood dhex taalla magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, ma dhex taallo. Degmo degmo waxeeda cuntaana dee ma jirto. Resourceka qaranka iyo miisaaniyadaha iyo lacagaha kabka iyo hadduu tan beerseedka noqdana, dee sharci baa lagu qaybiyaa. Sharcigii dowladaha hoose ma bedelaan, doorna kuma laha. Laakiin dee gobol waliba waxgaradkiisa iyo xildhibaanadiisa iyo dood bay dee leeyihin ay dee ka caban karaan. Taa macnaheedu maaha haddii aan ka cabtan idhaahno gobolka Togdheer iyo degmada Burco ma hesho saamigii ay resourceka qaranka xaq ugu lahayd, macnaheedu maaha dee inaan Laascaanood ku duulaanahay ama dee Berbera. Marka taasina niyo waa qalad dhacay. In degmooyinka ay isku soo jeestaanna aad baan uga xumahay. Annagu Burco ahaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland horumar baan la jecel lahay. Hadday Berbera tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Ceerigaabo tahay, mid waliba inay xaqeeda hesho ayaanu doonaynaa. Waayo cadaalad weeye waxa aanu doonayna dadku ku helaan. Dee cadaaladii marka la qaybiyo ee xeerka loo qaybiyo, dee sida loo qaybiyo waa la yaqaanaa. Cid badan oo meel ku wada nool aabuu u yaqaanaa carruurta uu dhalay dee sida uu resourceka ugu qaybin karo. Dadkuna waxa aanay kala aqoon sinaan iyo cadaalad. Cadaaladda waxaa la yidhahdaa inaad dadka oo dhan maxay, sinaan waxaa la yidhahdaa inaad dadka oo dhan wax wada siisid. Cadaaladna waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu xaqa u leeyahay inaad siisid. Oo tusaalehaan imika haddaad saddex carruura dhasho, midna 5 jir yahay, midna 10 jir yahay, midna 25 jir yahay, saddexdoodaba inaad wax siisaa waa sinaan. Laakiin inaad mid walba waxa ku habboon siisa ee uu isaga u baahan yahay ee dee la tankiisa ah ee baahidiisa ah ayaa la yidhahdaa cadaalad. Marka labadaas waxaan uga fadhinaa dee xeerarka baarlamaanka, waana xujo hor taalla baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dee wayna dareysan yihiin oo dee ninaan dee aqoon-yahan hayna kuma jiro, ninaan gobol laga soo doorana ma jiro. Marka annagu waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa baarlamaanka resourceka dalka inay si cadaalada u qaybiyaan. Degmooyinkana waxaan ugu baaqaynaa, waa walaalayaal, way simannahay, mid walba inuu cadaalad helaa baynu doonaynaa. Marka uu qof ka hadlo waxaasaa maqan, dee inuu yidhaahdo aniga igaga maqan tahay, qoladan igaga maqan tahay, ma yidhaha aniga lay jeedaa maaha. Xeerka iyo in la qabyaaladeeyena ma wanaagsana, oo ama la degmeeyo ama wixii qolada ka cabanaysaana si uga hadasho reeraysan iyo degmaysan, qolada ku doodaysaana ay u difaacdo si ama reeraysan ama degmaysan. Taasi nagama dhexaysa xaasha. Annaguna ma lihin dee waxaanu leenahaa dee Berberi cuntaa ama magaalo kale cuntaa, laakiin waxun baan leenahay qarankaan ugu leenahay dee annagu xaq inaanu dacwoonay, dee wixii aanu xaqa ugu lahayn aanu helno. Doodeeda iyo wiceeduna maa inaanu dee qaylino oo markasta meel taagnaane. Dee cid bay ku socotaa si asluubaysan oo qoran, iyo xildhibaanada gobolka Togdheer ku matela, gobol kasta oo Somalilandna ku matela ayaa dee fariinta qaaday.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.